بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeenii 72aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin lisheikh Moxamed Albajuuri Alkhudari. Dersigeennan 72aad wuxuu ku saabsan yahay alcafwu cinda almaqdira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan soo sheegnay inuu la wareegay gacan ku haynta Makata Almukarama iyo beytkii Alle ee barakaysnaa, weliba isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan barye kusoo galin oo cadowgiisii shalay xoogga uga saaray, iyagoo indhahoodu shanta ay yihiin magaaladii inuu nabiga soo gala calayhi salaatu wasalaam, lagana dahiray wax alla wixii qurun ahaa iyo qobthi iyo asnaam meesha ku dhex jirtayna iyadoo laga nadiifiyay ayaan soo marnay. Markii sida ay dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii Qureysheed ayaa isku soo baxay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay nebiga inuu cafis caam ah uu u fidiyey nimanka, iyagoo isleh talow see la idinka yeedhi doonaa, xukunka idinku dhici doono muxuu noqon doonaa, ninkii aad shalay dayacdeen ee aad bahdisheen ee aad dandarayseen ee rafaadiseen ee idinka cararay, maanta isagoo 10,000 oo ciidan wato ayuu magaaladii qabsaday. Maxaa la idinka yeeli doonaa? Siday wax u dhaceen ayaan marka cashirkeenna ku baranaynaa. Alcafwu, cafintii oo laiscafiyo ama la cafiyey Quraysh. Alcafwu, cafintii ayuu muxuu ku saabsan yahay cashirkeenna, laiscafiyo cinda almaqdira, markii aad kari karto inaad aargoosato ama aad muxuu ahaye dhibkii laguu geystay mid lamida aad geysato, awooddeeda aad leedahay in aad wax cafiso. Marka cafintii cinda almaqdira, awoodda agteedii. Dabcan waxaa loo jeedaa cafintii nebiga uu cafiyey Quraysh markii ay muxuu ahay uu awooday inuu ka arguto. Uma intaa kadib markii kacbadii la tahiray ee la nadiifiyey, ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla, dakhala wuxuu galay alkacba, wa kabbara, wuu Allahu akbarsaday, fii nawaaxiiha, daafaheeda iyo geesaheeda ayuu ku takbiirsaday. Thuma kharaja, wuxuu u baxay ilaa maqaami Ibraahim, wa sallaa ragcatayn ayuu ku dukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Thuma kadib shariba, wuxuu wax ka cabay min Zamzam, biyihii Zamzamka ayuu wax ka cabay. Wa jalasa, wuxuu fadhiistay nebiga fi lmasjidi, masjidka ayuu dhex fadhiistay, wannaasu dadkuna xawlahu hareerihiisa ay taagtaagan yihiin ay joogaan, waalcuyuunu indhihiina shaaqisatun ay taagan tahay ilayhi xaggiisa ay usoo taagan yihiinoo yantadiruuna ay sugayaan maa huwa faacilun, waxa uu ku falaya isaga bimushrikii Quraysh, Quraysh mushrikiinteedii waxa uu ka yeeli doono nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka iyagoo sugayaan ayaa muxuu ahaaye masjidku iska dhex fadhiistay, indhihiina way kusoo taagan yihiin, dadkii hareerihiisay joogaan, qof walba wuxuu isleeyahay bal eeg waxa uu ka yeeli doono mushrikiintii Quraysh, alladiina mushrikiintaasoo aadowhu nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam, wa akhrajuuhu ka saaray min bilaadihi, bal waqaataluuhu la diriiray oo dagaalo badan ay soo dhex mareen oo saxaabo badan gacantooda iyo ay ku maqan tahay. Walaakin hase ahaatee huna halkan markii arrintu marayso, tadharu waxaa muuqanayso makaarim alakhlaaq, makaarimu alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan, allatii akhlaaqdaas wanaagsanoo yalzamu ay laazim tahay an yatacallama minha inuu ka barto almuslimu. Yacni akhlaaq wanaagsan oo qofka muslimka inuu barto ay tahay ayaad meesha ka muuqanayso. Oo waxaa weeye qofka mu'minka inuu qof kasta ka argoosto, kii gacan u taago uu u taago, kii caayo u caayo, wax macno lama soo kordhinayso. Marka akhlaaqda aadka u wanaagsan ayaa muuqanayso, taasoo laazim ay tahay qofka muslimka inuu barto. Maxay tahay midaas? An yakuuna qofka waa inuu ahaado ridaahu raalli ahaanshihiisa, an yakuuna waa inuu ahaado ridaahu qofka raalli ahaanshihiisa iyo wa ghadabuhu caradiisa lilaahi alla dartii inay tahay, Laa lihawa nafsi, naf jaceylkeeda maya. Yacni ciddii wax u geysataaye, yani wixii isaga shakhsiyan ku saabsan inuu macno la yeelanin, laakiin waxa uu u caroonayo, uu u xanaaqayo oo u argoosanayo inay Ilaahay dartii tahay. Qofkii marka haddii isagoo sidaas ah oo nafsadiisa usan u argoosanayn, dadku markay hoostiisa yimaadaan wuu cafinaya. Haddii laakiin nafsadiisa uu u shaqaynayo, qof kasta oo dhibo wuu ku argoosanaya. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara Quraysh, Quraysh kulankeediyey, maa tadunnuuna, maxaad malaynaysaan, in annii aniga faacilun bikum, inaan idinku falaayo? Qurayshay, maxay idinla tahay maanta inaan idinku falaayo, idin yeelayo? Qaaluu, waxay dhaheen: khayran, ay nadunnu khayran, khayr ayaan malaynaynaa. Maxaa yeele anta adigu waxaa tahay aqun kariim, walaal wanaagsan, wabnu aqin kariim, walaal wanaagsanna uu dhalay. Oo shalay aqun kariim ma ahayn miya? Waxay maanta u leeyihiin? Maanta waxaa waaye tabartooda u run sheegtay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaba idhabuu, iska taga, fa antum waxaad tihiin atulaaqa, kuwa la sii daayey, cid wax idin haysato ama cid wax idin raacanayso haba yaraatee ma lahan. Markaasaa Imaam Albusri arrintan isagoo cabirayo abyaadiisii hamsiyadu ku cabiraya wuxuu yidhi: wayarxamu Allahu, allaha u naxariisto alimaam Albusri, xaythu qaala, meel uu yidhi uu hamsiyada ku cabiray: waida kaana alqatcu waalwaslu lilahi tasaawa altaqriibu waaliqsaa'u, wasawaء calayhi fima ataahu min siwaahu almalaamu waalitraa'u, walow ana intiqaamahu lihawa annafsi ladaamat qadiicatu wajafaa'u, qaama lilahi fi lumuuri faarda allaha minhu tabaayunu wawafaa'u, ficluhu kuluhu jamiilu, wahal yandaxu ila bima xawaahu alinaa'u. Nabigu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: waida kaana alqatcu, goynta iyo walwaslu, xiriirintu, hadday lilaahi alla dartii tahay, oo qofka yacni waxa aad u xiriirinayso iyo waxa aad u goynayso alla dartii hadday tahay, tasaawa, waxaa siman altaqriibu waaliqsaa'u, soo dhoweynta iyo fogeynta, oo qofkan yakuunu qurbuhu wa bucduhu xasba qurbihi wa bucdihi min Allah. Mar kastoo Ilaahay uu u dhowaadana adigu saaxiibaa noqonaysa, waa isu dhowaanaysaan. Mar kastoo Ilaahay ka fogaado, marka arrintu ma aha markuu adig ku xumeeyane isagoo muxuu ahay wanaagsan hataa inaad goynaysid, markuu adig ku hagaajiye asoo xun hataa inaad xiriirinaysid ma. Laakiin markuu yahay alqatcu walwaslu lilah, tasaawa, waxaa sugnaado altaqriibu, soo dhoweyn, waliqsaau, fogeyn. Wa sawaaun calayhi, waxaa isugu mid ah, fii ma ataahu, wixii uga yimaado, min siwaahu, wixii alle ka soo haray, almalaamu, eedeen, iyo walidraawu, ammaan. Wax alla wixii soo haray alle ka soo haray, yacni in eedeen loo jeediyo iyo ammaan loo jeediyo, agtiis waa isugu mid. Walow ana intiqaamahu, haddii qofka argoosigiisa uu ahaan lahaa ama nebiga, lihawa nafs, ladaamat, waxaa daa'imi lahayd qadiicatun wa jafaa'u, goyn iyo isgoyn iyo muxuu ahay qallafsanaan ayaa daa'imi lahayd. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u argoosanaya hawa nafs, naftiisi ciddii wax yeeshay ama qofkaba, waxaa mar walba joogi lahayd, yani daa'iman ahaan lahayd qadiicatu raxim iyo jafaa, isgoyn ayaa jiri lahayd. Laakiin hadafkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aha qofka inuu u xiriiriyo isaga shakhsiyadiisa ma ahayn. Qaama, nabiga waa joogsaday, lilaahi fi lumuuri, arrimaha oo dhan, fa arda allaha, alla ayuu raaligeliyey. Minhu, wuxuu xaggiisa ka ahaaday tabaayunun, kala fogaansho, iyo wawafaau, is oofin, oofin iyo kala fogaashaba xaggiisa ka ahaadeen. Fa arda allaha minhu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantaas uu u jeedinayo ayuu wuxuu ku soo gabagabeeyey: ficluhu kulluhu jamiilun, ficluhu, ficilkiisa nabiga, kulluhu, dhammaantiisa, jamiilun, waa wanaagsan yahay. Sababtu waa maxay? Isagaa wanaagsan. Wahal yandaxu, ma waxaa ka soo carfo oo ka soo fiixo ama ka soo baxo, al inaau, weelkii, ilaa bimaa xawaahu, wixii uu koobay maahane. Yacni kullu inaa'in bimaa fiihi yandax, weel walba waxa ku jiro unbaa ka soo udgo ama ka soo fiixo ama ka soo baxo. Marka wuxuu ku leeyahay ma waxaa weelka ka soo baxaba ilaa wixii uu kooba maahan. Marka nebiga kulluhu akhlaaq wanaagsan iyo wanaaga ka buux, waxa ka soo baxay wanaagii unbuu noqonaya. Marka uma intaa kadib khadaba, waa khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, khudbatan abaana fiiha, uu ku caddeeyey, kathiiran, wax badan oo min alaxkaami alislaamiya, axkaamta islaamka ka mid ah. Minha, waxaa ka mid ah hadalka khudbada aada u dheereed, in yar ayuu ka sheegi rabaa sheekha: anlaa yuqtala, inaan loo dilin, muslimun bikaafirin, muslim inaan gaal loo dilin, Walaa yatawaarathu inayan isdhexlayn ahlu millatayni, laba diimo kala haysto oo mukhtalifatayni kala duwan, oo qofka yani muslimka gaalka ma dhaxli karo, gaalkana muslim ma dhaxli karo. Kala duwanaanshaha diinta mawaanic alirsi ayay ka mid tahay. Walaa tunkaxu lmar'atu, gabadhii lama guursado, laguma guursado calaa camatiha, eedadeed iyo awkhaalatiha. Gabadh habreerteed ama eedadeed aa qabtid ma guursan kartid wey, haddii aad furto waa gooni. Walbayinatu, caddaynta waxaa laga rabaa calaa man iddacaa, qofkii macnaha wax sheegto isagaa laga rabaa maragtii iyo caddayntii inuu keeno. Walyamiinu, dhaarna waxaa laga rabaa calaa man ankara, qofkii inkiro. Walaa tusaafiru almar'a, gabadhii ma safrayso masiirata 3 ayaam ilaa maca dii maxram, maxram inay wadata maahane. Walaa salaata, tukasho ma jirto bacda asubxi waalcasri, salaada subax iyo sunno ma jirto yani iyo casrka kadib. Walaa yusaamu, la soomi maayo yowma aladxa wa yowma alfidri, iyo arrimo kaloo badan ayuu nebiga ka hadlay. Uma kadib qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara Quraysh, Quraysh kulankeedii, ina Allaha alle qad adhaba, wuxuu tagsiiyey, cankum xaggiina ka tagsiiyey, nakhwata aljaahiliya, jaahiliyada isla weyninkeeda iyo faankeedii Ilaahay waa idinka tagsiiyey, iyo wa tacadumiha, isla weynigeeda, bil aabaa'i, anoo ini hebel ah iyo ree hebel ah, aabbayaasha la isku weynaado, Ilaahay waa idinka tagsiiyey maanta. Wannaasu, dadka, min Aadam, kulligood dadku Aadamaa dhalay, Aadamay ka yimaadeen. Wa Aadamna min turaab, Aadamna ciid ayuu ka yimid. Yacni in badanoo Soomaalida ka mid maanta dee fahmi lahaayeen qaacidadan, wax badana noo hagaagi lahaa. Laakiin anoo ree hebel ah iyo anoo ree hebel ah aa ummaddii ficil naga reebtay. Uma intaa kadib talaa, nabiga wuxuu akhriyay haadihi alaaya: yaa ayuha annaasu, dadow, inaa khalaqnaakum, inaa inagaa, khalaqnaakum idin uunay, min dakarin lab iyo wa unthaa dhadig, wajacalnaakum annagaa idinka yeelnay shucuuban, shacbiyaal iyo wa qabaa'ila. Shacuubka waa macnaha dadka mathalan wadan hebel, shacab hebel, qabaa'ishana waa halkaas wadan dadka se u kala baxbaxaan way. Litacaarafuu ayaan sidaas idinkugu yeelnay inaa isgarataan. Hadaf kale ma aha, litaqaataluu ma aha, inaa isku cadaaweysataan ma aha. Dadka yaa u fiican? Ina akramakum, kan idinkugu karaamada badan, cinda Allaahi, alla agtiisa, atqaakum, midka idinku cabsida badan oo Ilahay idinkuga baqid badan. Waa qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa ayuu qofka kale kaga fiicnaan badanaya, laakiin nasab iyo dhalasho laguma kala fiicno oo kullukum min Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. Uma intaa kadib sharaca annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yubaayicuuna, inay beyco la galaan rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam cala alislaam, islaamka ay beyco kula galaan. Wa miman aslama, dadka soo muslimay, fii hada alyowmi waxaa ka mid ahaa Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, saxaabi jaliil ah oo ataqaanin way, wa Abu Quxaafata waalidu Sidiiq, Abubakr Sidiiq aabihiisa. Waqad farixa arasuulu, rasuulka ayaa ku farxay, kathiiran, in badan, biislaamihi, islaamkiisii nabiga aad ayuu ugu farxayo. Weliba nabiga inta loo keenay buu xanaaqay oo yiri: "Maxay igu keenteen? Anaa u tegi lahay." Inta meesha la jiray, wajaa, waxaa yimid rajulu, nin yartacidu, yani gariirayo. Muxuu la jaraynaya ninkaasi? Uu jaraynaya, waa gariirayaa, waxa waaye waa dubaaxinaya isagoo dhan, khawfan, cabsi uu baqaya nebigu isleeyahay aad uu baqaya. Faqaala lahu calayhi asalaatu wassalaam, nabiga marka wuxuu ku yidhi: "Hawin calayka, warniyahu arrinta iska fudude, fa inii aniga lastu bimalak, war aniga malik ma ihi, boqor ma ihi, inamaa ana, anugu waxaan ahay ibnu imra'atin, gabar miday dhashay oo min Quraysh ah, kaanat ta'kulu alqadiida, meelahan dareerinka iyo oodkac maa la dhahaa iyo muqmadda meelahan ku cunto ayaa i dhashay, hilibka yaroo inta la dareerimo la adkeeyay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa inuu dareensiiyo khoofka iyo cabsida inuu ka bixiyo. War tartiibi, aniga wax qof kale nooc kale ma ihi, waxaan ahay ibnu imra'atin, miday gabar dhashay, kaanat ta'kulu alqadiida, meelahan dareerinka iyo hilibka la adkeeyey ee muxuu ahaye oodkac ama muqmadda meelahan ku cuni jirta ayaan ahay. Nabiga tawaaduca wuu tawaaducaya calayhi salaatu wasalaam, cabsida ayuu ka saaraya, lianna waxay barteen dadkan niman boqorro ahoo markay dhulka socdaanba ummadda yani ku muxuu ahaye ku tunto oo kibir iyo isla weyni ku socdo ayay u barteen. Marka sidoo kale u baqaayeen, cabsida marka nebiga ka baabiye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira marka dad aan soo sheegnay in dhiigooda hadur laga dhigay. Dadkii marka xaggee masiirkoodu noqday, xaggee ku dambeeyeen? Ama aladiina kuwii miya ahdara hadur uu ka dhigay rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam damahum, dhiigooda hadur uu ka dhigay, faqad daaqat calayhim, waxaa ciriiri ku noqotay alardu bimaa raxubat maca maa raxubat, waxay waasicnimo ka qabta arladii cariiri iyo iyaga ku noqotay.
Labay kala noqdeen marka. Fa minhum waxaa ka mid ah man xaqat calayhi qofay ku dhawowday kalimatu alcadaab, cadaabka kelimadiisa oo faqutila la dilay. Qaar seeftiyaaba ka gaartay, shaqinimo iyo gaalnimoay ku dhinteen. Wa minhum waxaa ka mid ah man adrakathu qof ay haleeshay cinaayatullaahi, ilaahay ilaaladiisa oo fa aslama soo muslimay. Qaar ayagoo dil ku xakunaa baa haddana ilaahay subxaana wa tacaala cinaayadiisii iyo dhowritaankiisii baa ilaahay siiyey, markaasay soo muslimeen. Iyagoo dhowr ka mid ah ayuu kuu sheegayaa iyo siday ku badbaadeen. Cabdullaahi ibnu Sacd ninka la yirahdo ibn Abi Sarx oo dil ku xakunaa, laja'a wuxuu magangalay ilaa akhiihi walaalkiisa min aridaa xagga nuugmada. Waa kuma? Cuthmaan ibnu Cafaan ninka la yiraahdo. Wani wuxuu yidhi badbaadi, waa ii jeedaa xaalkayga. Cuthmaan bin Cafaan markii uu wa dalaba minhu wuxuu ka dalbay an yasta'mina lahu inuu ammaan uga dalbo rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam. Wani wuxuu yidhi rasuulka ammaan iga dalab, i badbaadi. Faqayabahu Cuthmaan caqli badan uu ahaa, xaaladaa taagan, xaaladii oo taagan dadka lama dhex boodo. Faqayabahu Cuthmaan ayaa qariyey ninkii xataa hada'a annaasu dadku ilaa ay degeen oo la xasilay. Uma kadib ataa bihi wuxuu u keenay annabiya sala allahu calayhi wasalam wa qaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka saxaabadiisa kalsooni saaxiibnimo ayaa ka dhexaysay. Wuxuu yidhi qad ammantuhu anaa ammaangeliyey rasuulka allow, fabaayichu ninkan beeca la gal. Rasuulka allow ninkan anaa magangeliyey. Rasuulka marka saxaabadiisa idib ma dhihin socda qofa aniga dhiiggiisa hadur ka dhigi maad iiso ma dhihin. Maxaa yeelay markay iyaga ku dhiiranayaan hataa nebiga waxay yaqaaniin calayhi salaatu wasalaam khuluqiisa iyo dabacad wanaagiisii. Fa acrada canhu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam miraaran marar badan. Cuthmaan uu leeyahy rasuulka allo la beeca la gal. Uma kadib baayacahu beecuu la galay. Falamaa kharaja markuu baxay Cuthmaani wa Cabdullaahi ayaa qaala calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi acradtu canhu waan ka jeestay liyaquuma ilayhi si uu u istaago axadukum oo fayadriba cunuqahu qorta uu ka jaro, laakiin ilaaha badbaadiyey. Faqaaluu saxaabada waxay yidhahdeen halla asharta ilin rasuulka allah maxaa noogu ishaari weyse, maxaa noogu iljibin weyse, hoost maxaa noogu baaqi weyse? Faqaala nebiga wuxuu yidhi laa yanbaqii uma haboono linabiyin nebi an takuuna lahu inay u ahaato khaa'inat alacyun, il khiyaano inuu nebi yeesho xaq umale wey, mana banaana, wax fiican ma aha nebi iljibinayo oo hoosta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya wuxuu rabay inuu dareensiiyo dadka ninkani dembiga u gala dembi weyn inuu ahaa. Hadduu rabo intuu ka diidu dila dhihi kare. Wa amaa Cikrimata bni Abi Jahl miya, qisadiisa insha allah kitaabkeena suurka ku arki doonaa. Fa haraba waa cararay. Fa kharajat waraa'ahu waxaa ka daba baxday zawjatuhu xaaskiisii wa bintu camihi gabadhii in adeerkiisa ahayd, in adeertiisii xaaskiisana way ahayd Umma Xakiim bint Alxaarith ibni Hishaam. Wa kaanat waxay ahayd qad aslamad mid muslimtay qabla alfatxi, fatxu Maka ka hor. Isagii waa rafaaday, wuu baxay, badduu raacay, doonuu sii koray, hiraa ku kacay isagoo yaabano asnaamta isoo baryaya. Waxaa lagu yiri ruuxaas wax ma qabanayaan. Markaasuu yiri hadday waxba qabanayn maxay noo lugooyeen? Markaasaa isagoo labalabaynayo Maxamed isaga noqotaa dhahay baa xaaskiisa u timid. Kitaabkaas ku arki doonaa insha allah. Waqad akhadat lahu way usoo qaaday amaanan min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Falaxiqathu warkaasay ka gaartay. Waqad araada isagoo doonay an yarkaba albaxra. Faqaalat badda inuu koro oo dooni raaco. Faqaalat markaasay ku tiri ji'tuka niyahu waan kuu imid min cindi abari nnaasi dadka kan ugu baarinimo badan agtiis iyo wa khayrihim dadka kan ugu fiican. Ee laa tahlik nafsaka warniyahu nafsadaada ha halaagin, laa tuhlik nafsaka, laa tuhlik ha halaagin nafsak. Wa inii qad ista'mantuhu laka ammaan ayaan kuu soo dalbay. Marka way ku celceliso waa shaki war suuragal ma ahano. Kadib farajaca wuu soo noqday. Marka dhexda lasoo maraya hataa inuu is yiri war xaaskaaga waayo maxuu la kulan. Markaasay tiri niyahu waxbaa isbedelay ilaa muslimta ha ii soo dhawaanin. Markaasuu yiri wallaahi waa yaab wixii ani adina kala celiyey. Walamaa ra'aahu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam ninkaanoo soo galay Cikrima, wathaba waa booday qaa'iman isagoo taagan. Rasuulka fiirso u qiimeynaya yaa mujrimkii intaasoo san ila dagaalamaya baa ilaahay gacanta iisoo geliyey ma dhihin. Waa istaagay farixan bihi isagoo ku faraxsan. Wa qaala wuxuu yidhi marxaban soo dhowow biman jaa'anaa qofka noo yimid muhaajiran isagoo mid soo hijrooday oo musliman ah. Niyadda usii dhisayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib aslama waa muslimay radia allahu canhu. Wa talaba wuxuu ka codsaday Min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam an yastakfira lahu, inuu rasuulka dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, kula cadaawatin, collaytinimo dhammaanteed, caadaahu oo la collaytamay, iyaaha collaytinimadaasi, yacni collaytan kastoon kula collaytamay, rasuulka Allow dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Fastakfara lahu, rasuulka Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey. Cikrama marka nin aad u degan oo qiimo badan ayuu noqday. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu canhu bacda dalika min khiirati almuslimiina, muslimiinta kuwa ugu muxuu ahay wanaagsan, ugu khayrka badan, wa akhyarihim, ugu qiirada iyo hinaasaha badan, cala alislaami, dadka islaamka aad ugu damqado oo ugu qiirooda ayuu ahaa. Hadiga nebiga ama diinteenna kama mid aha ninkaa isagaa shalay saas ahaan jiray. Hadduu shalay saas ahaan jiray ay arrintu noqoto, wax hagaagaya maba jiro. Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu. Marka qof walbaba maalin iyo dacfi ayuu leeyahay. Wa ama Hubaar ibnu Laswad ninka la yidhaahdo, faharaba, waa cararay ninkan, wakhtafa, waa dhuntay. Xataa idaa kaana, markii uu ahaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam biljicraana, jaa'ahu, waa u yimid, musliman isagoo ah. Ninkan waa iska dhuntay shib. Farsamadaas aad u fiican tahay. Marka xaalad taagan tahay lama dhex boodo, seefta ku dafayso. Waa la isgabiyaa, indhaha laga qabsadaa, boorka iyo qiiqa laga dhuntaa. Hadhow dambe markay xaalad kala degto, dadku ay miirsadaana, tartiib loo imaadaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allow, harabtu minka, waan kaa cararay. Wa aradtu, waxaan doonay, allixaaqa, inaan haleelo oon gaaro, bil acaajim, acaajimtina iska gaaro ayaan go'aansaday. Uma kadib dakartu, waxaan xasuustay, caa'idatuka, wanaagaaga. Caa'idada waxaa laga wadaa khayrka adiga kaa soo noqdo, maa yacuudu. Asalka caa'idada waxa waaye waxa soo noqdo oo wanaagga qofka ka soo noqdo. Xoolaha marka laga hadlayana alcaa'id min aribxi ayaa la dhahaa. Maxaasiisha ziraacada waxa ka yimaado waa la dhahaa. Caa'idaat alcaqaaraat, guryaha iyo marka qofka wax ka soo noqdo. Marka wanaagga iyo khayrka adi xaggaaga ka imaado ayaan xasuustay. Iyo wasilataka, xiriirintaada, qaraabada aad xiriirinayso ayaan xasuustay. Iyo wa safxaka, cafintaadii, canman jahila calayka, qofka kugu jaahilnimo falay in aad cafinayso ayaan xasuustay, yaro rasuulka Allow. Wa kunnaa, waxaan ahayn, yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, ahla shirkin ayaan ahayn, dad shirki ku dhex jiro. Fahadaana allahu bika, Allah nagu kaa hanuuniyey. Wa anqadanaa, waana badbaadiyey, min alhalaka. Ee fasfaxi asafxa aljamiil, fasfax nasaamax asafxa aljamiil, ama fa adlubu minka, waxaan kaa dalbayaa, asafxa aljamiil, saamixaad muxuu ahay wanaagsan ayaan kaa dalbayaa ee rasuulka Allow isaamax. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulka marka wuxuu yidhi: qad cafawtu canka. Hadalkii Busiri markasta ha iloobin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa yacni qofkan xumeeyey iyo in la ammaano iyo waxaasoo dhan danka ma lehen calayhi salaatu wasalaam. Hadafkiisa wuxuu ahay in nabiga calayhi salatu wasalaam dadka oo dhan ay hagaagaan way. Wa ama Alxaarith ibnu Hishaam ninka la yidhaahdo iyo wa Zuhayr ibna Abi Umayata Almakhzuumi, fa ajaarathumaa, waxaa magangelisay Umahani binta Abi Taalib oo Cali la dhalatay. Fa ajaaza calayhi salaatu wasalaam ayaa macnaa ogolaaday jiwaaraha, magangelyadeedii. Cali oo rabo inuu dilo oo fafakanayo ayuu ku tiri: yaa rasuul Allah, nimankan anaa magangeliya, Calina waa u baxbaxsanaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: qad ajarnaa man ajarti ya Umahani, Umahaniya qofkaad adi magangelisay annagana waa magangelinay. Walamaa qaabala, markuu qaabilay, rasuulullahi sala allahu alay wasalam Alxaaritha bna Hishaam oo musliman ah, qaala, nebiga wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Allah mahad iskale, alladii allahaasu hadaaka ku tuusiyey oo ku hanuuniyey. Maa kaana mithluka, war adoo kale ma aha, yajhalu lislaama, islaamka inuu jahil ka noqdo adigoo kale macquul ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fiir wuu dhisaya qofka, himadiisii ayuu kor u qaadaya. Waqad kaana, ninkan wuxuu ahaa bacda dalika min fudalaa'i saxaaba. Hadallada noocaas ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada ku dhiirigelinaya, qofka saameyn ayay ku yeelanaysaa nafsadiisa. Qofka marka war adigoo kale maa diinta garan weynaya, see wax kaa noqdeen. Wa amaa Safwaan ibnu Umaya ninka la yidhaahdo, fakhtafa, waa dhuntay, waa qarsoomay. Marka taladii way ka wareertay, badda inuu iska raaco oo duurka iska qabtuu damcay. Wa araada, wuxuu doonay, an yadhaba, inuu tago oo wayulqiya nafsahu, naftiisa uu ku rido, fi lbaxri, badda. Geed intaa dabaq meesha iska saarto, jabalka meesha iska tuurira, adduunkan joogid male. Fa jaa, waxaa u yimid, ibnu camihi, in adeerkiisa Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi oo saxaabi jaliil ahaa. Wa qaala, nabigu u yimid. Fa jaa ibnu camihi Cumayr ibnu Wahab ayaa nabigu u yimid. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, waa u shafeeco qaadaya, ergu ka yahay, Ina Safwaan ninka la yidhaahdo, rasuulka Allow, sayidu qowmihi, dadkiisa sayidkoodii waa nin magac iyo muuno dadkiisa ku dhex leh waaye, oo waa taqaanaa nebi Allow, sayidu qowmihi waay. Waqad haraba, waa cararay, liyaqdifa nafsahu, naftiisa inuu ku tuuro, fi lbaxri. Maxaa samaysaa? Fa aminhu, rasuulka Allow, magangeli ninkaas, magansii. Sababta waa maxay? Fa inaka adiga qad ammanta, rasuulka Allow, ammaanaad siisay alaxmara waalaswad, yacni dadka midabkooda caddaan iyo madow iyo guduud dadkoo dhan maganaa siisay. Marka ninkan oo tolkiisii odayga oo nabadoonka ah, rasuulka Allow, ninkaas cafi. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga marka wuxuu yidhi: adrik, ka gaar, ibnu camika fa huwa aaminu, wa aamine, ka gaar. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: icdinii, waxaa i siisaa calaama, waayahay haddaan u tago su uu ku qanco, calaamad caddaynaysa inaad ammaan siisa isii. Fa acdaahu, nabiga wuxuu siiyey camaamatahu. Dulqaadka nabiga fiir, waryaa orod anaa kula hadalnee, hanugu soo warcelin ma dhahay. Fa akhadaha Cumayru ayaa qaatay cimaamadii, xataa idaa laqiya, ilaa uu la kulmay Safwaan, xataa idaa goortii laqiya uu la kulmay Safwaan, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: fida'ka abii wa ummi, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furto, warniyahow nin weyn oo oday ahoo nabadoon ahoo waxgarad ayaa tahay. Ji'tuka, waan kuu imid, min cindi afdali innaas, dadka agtooda kan uga fadli badan ayaa kaaga imid. Ji'tuka, waan kuu imid, min cindi afdali innaas, dadka kan ugu fadli badan agtiisan kaaga imid. Wa abari innaasi, dadka ugu baarinimo badan nabigu tilmaama. Wa axlami innaas, dadka ugu dulqaadka badan. Wa khayri innaasaan kaaga imid, dadka kan ugu khayr badan. Cajiib, nabigu u tilmaamay. Kadibna wuxuu gelin dareen kale ku abuuri rabaa. Wa huwa, ninka agtiisa aan ka imid, ibnu camika way. Wa cizuhu, sharaftiisana, cizuka, sharaftaada waay, inuu wadankii qabsaday asiga gacan sarreeyey, waxba kaa dhibi mayso. Wa sharafuhu, sharaftiisana, sharafuka wa. Wa milkuhu, boqortooyadiisana, milkuka wa. Marka ninkaa markii intaa la yidhi ayaa qaala Safwaan wuxuu yidhi: inii aniga akhaafu niyaha, waan baqaya, calaa nafsi, nafteeda u baqayaani, waa idhaafuu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: huwa, ninkaasi, axlamu, waa ka dulqaad badan yahay, min daalika, wa akramu, waana ka sharaf iyo qiimo badan yahay. Inuu aargoosto oo adiga wax ku yeelo ama uu ku dilo ninkaasi wax ma aha oo ku degdegayo ma aha. Inta waa ka dulqaad badan yahay, wa akramu, waa ka kariimsan yahay, waa ka sharaf iyo qiimo badan yahay. Wa araahu, wuxuu tusiyey, alcimaama oo ah calaamat alamaan, cimaamadii oo ammaanka calaamad u ahaydna wuu tusiyey. Farajaca, markaasuu u noqday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala lahu, wuxuu ku yiri, ninkii wuu soo laabtay, rasuulku u yimid, ninkii hadalkiisana weli kuma kalsoona, waana soo raacay. Wa qaala, wuxuu ku yiri lahu, nebigu uu ku yiri ninkii Safwaan ahaa: ina haada, midkan oo Cumeer ah, yazcumu, wuxuu sheegayaa, annaka, in adiga, ammantanii, aa i ammaan geliso, sax miya? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: sadaqa, waa run. Qaala, waxkaa amhilnii, isii, bilkhiyaari, khiyaar isii, fiihi, dhexdiisa, shahrayn, yacni amhilnii bilkhiyaari fiihi shahrayn, khiyaarka dhexdiisa 2 bil isii waay. 2 bil aa kusoo fakaraa. Nin dhan oo lasoo qabtay oo la keenay oo dhahay 2 bil isii, waryaa idab malihide, haddaaba lagu soo nasiibaa leedahay, annagaa ku cafinee, hadda soo muslim lama dhihin. Qaala, wuxuu yidhi nabiga: anta adiga bilkhiyaari ayaad ku sugan tahay, fiihi, dhexdiisa khiyaarkaasi, 4 ashhurin, 4 bilood ayaad khiyaar ku dhex sugan tahay. 4 bilood soo fakar, saarta soo yeel. Uma kadib aslama, waa soo muslimay, radia allahu canhu, wa xasuna islaamuhu, islaamkiisana waa toosay. Wa amaa Hindu bintu Cutba, dadkii la xukumay ahayd, fakhtafat, iyadana way qarsoontay, way dhuumatay. Kadibna way soo muslimtay iyadoo niqaabana nabiga u timid, baycadii ayay gashay. Uma kadibna aslamad, way soo muslimtay. Wa jaaءad, waxay u timid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faraxaba biha, rasuulka marka waa soo dhoweeyey. Wa qaalad, oo waxay ku tiri: wallaahi yaa rasuula allahi sala allah alay, rasuulka allow, maa kaana, ma ahaanin, calaa dahri alardi, dhulka duudkiisa ama korkiisa, ahla khibaa'in, dad deegaan ama teendho dadkeedii ama guri dadkiisii, axaba ilaya, aan ka jeclaa, an yadilu, inay dulloobaan dad aan ka jeclaa ma jirin, min ahli khibaa'ika, adig deegaankaaga, yacni dadka gurigaaga iyo adiga qof aan ka jeclaa inay dulloobaan ma jirto, adi inaad dulloodiina jeclaa waay. Uma kadib maa asbaxa alyawma, maanta ma jiro, ahla khibaa'in, deegaan dad u saaxiib ahoo, axaba ilaya, aan ka jeclahay, an yacizuu, inay cizoobaan oo sharafoobaan, min ahli khibaa'ika, deegaankaaga dad. Macnaa khibaa teendhadaa la dhahaa asalka, yani dadka teendhadaada degan waxaa laga wadaa ehelkaaga iyo adiga Qof aan ka jeclahay inay dulloobaan ma jirto, maantana qof aan ka jeclahay inay cisoobaan ma jirto. Lianna wakadalika aliimaan waay, iimaanka markuu qofka qalbigiisa galo wuu isbedelayaa. Gabadhii Hinde ahayd ee rasuulka si ula dagaalanta aada ogeed baa maanta mowqifkaas qaadata way. Waxaa jiray nin isna Kacab ibnu Zuhayr la dhaho, nin aad cajiib u ah. Ninkaasina xaalad adag ayuu galay. Marka wufuudu Kacab ibnu Zubayr, wafdigii Kacab ibnu Zubayr, maxaa dhacay ninkan? Ninkan xaaladiisii meel kastuu tagay gabyuu ku sheegi doonaa. Wa amaa Kacab ibnu Zuhayr falamaa goortii daaqat bihi alardu, ardada ay la ciriiriyoontay, walam yajid lahu uusan helin mujiiran mid magangeliyo, su u dawaafay cid magangelisa ma leh, waa issoo dhiibo. Marka jaaa almadiina ayuu yimid bacda an qadimaha, markuu soo galay nebiga sala allahu alay wasalam kadib, min Maka uu ka soo galay. Markuu nebiga ka yimid Maka oo Madiine u yimid ayuu ninkan soo galay. Nin abwaan aho gabyaan waa ahaa. Fa aslama, waa muslimo, wa anshada, waa gabyey qasiidatahu allatii yaquulu fiiha, qasiidada uu ku dhahayay. Wa qaala: kullu sadiiqin kuntu aamuluhu laa alhiyannaka inii canka mashquulu. Wa qaala, wuxuu i yiri isagoo cabaadaya dadkii wuxuu kala kulmay iyo dacdaradii iyo say dadkii u himaaliyeen ayuu ka sheekeynaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: kullu sadiiqin, saaxiib walbo oo kuntu aan ahaa aamuluhu midka rajaynaya, wuxuu igu yidhi: laa alhiyannaka, niyo yaanu ku mashquulin, inii aniga canka adiga xaggaaga mashquulun ayaan ahay. Wano aniga waa kaa mashquulsanahay, waqti kuma hayo, haddaba yaan kaa mashquulina, hadhow haydhihin ninkii waa ilugooye, haydhihin, firaaqa kuma hayo, oroda i dhaaf. Faqultu, markaasaa ana waxaan idhi: khallu sabiili, wadadeedii ii daaya, iska kay daaya, iska socde. Laa aban lakum, aabba malihidiina, yacni aabbooyinkeena beela ayaa Ilaahay aabbalaan idiin dhig, iska kay daaya. Fa kullu maa qadara araxmaanu, wax kastoo alla qadaro, mafcuulun, wax dhacay wey. Nimankii wuxuu ku leeyahay mar haddiiba asaas ileedihiin iska kay daaya, Ilaahay aabbalaan idiin dhig. Wax kastoo Ilaahay qadaro iska dhacayaan, wixii Ilaahay ii qadaro umaan qabaa. Kul ibnu untha, mid kastoo gabadhii ay dhashay, wa in daalat haba dheeraato salaamatuhu badqabkiisee, yowman maalin, maxmuulun mid lagu qaadayo weeye, calaa aalatin aalad xadbaa xoodan ama gudan. Yacni qof kastoo hooyo ee dhashay maalin unbaa naxsh lagu qaadi doonaa wey. Nubi'tu, waxaa la ii sheegay, ana rasuula Allahi, in rasuulka alleh awcadani uu ii goodiyey, laakiin walcafwu cafinta ma'muulun way mid rajo laga qabo cinda rasuulillahi, rasuulka agtiisa. Rasuulka inuu tiim hala dilo, aragti ha lagu dilo dho igu daray way soo gaartuu dhah, laakiin cafwiga rasuulka agtiisa ayaan damac i rajo ka qabaa wey. Mahlan ii kaadi, amhilnii mahlan, hadaaka aladii allihii ha ku toosiyo, acdaaka ku siiyey naafilata alqur'aan, qur'aanka naafiladiisii ama qur'aanka ku siiye wey. Fiiha qur'aankaasoo ay ku jirto mawaaciidun wacdiyaale ay ku jiraan iyo wa tafsiilun faahfaahin. Allihii ku siiyey muxuu ahay qur'aanka naafilatan waa siisma ayaa laga wadaa ee ziyaado oo qur'aanka ku jirta maha. Naafilat alqur'aan, qur'aanka siintiisa allihii ku siiyey, acdaaka ku siiyey naafilata alqur'aani, qur'aanka yacni muxuu ahay wanaagiisii iyo wixii ku jiray allihii ku siiyey. Qur'aankaasoo fiihi fiiha ay ku jirtay naafilada naafilat qur'aankaasi mawaaciidun wacdiyaal iyo wa tafsiilun. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi fiiha qasiidada dhexdeeda maadixan isagoo ammaanayo, ina arasuula rasuulka la sayfun. Kutubta qaar waxay qorayaan la nuurun, saasaa fiican, la nuurun weeye oo ama la sayfun weeye yustadaau bihi lagu iftiinsado, ama la nuurun yustadaau bihi, seefta markay cad ahayn iftiin bay leedahay. Muhanadun weeye mid hindi lagu soo sameeyey seeftaasi, yustadaau bihi la sayfun weeye seeftaasoo yustadaau bihi lagu muxuu iftiinsado, muhanadun loo nisbeeyo hindi lagu sameeyo oo min suyuufillaahi seefaha alle ka mid ah, masluulun oo ah mid siiban. Marka rasuulkuu sii ammaanay oo rasuulka alle wuxuu ku tilmaamay seeftaas iftiimayso ama nuur lagu iftiinsado. Seeftana maadaama sifooyinkan uu keenay, seeftaasaa marka sheekha uu doortay. Ina rasuula la sayfun weeye oo min suyuufillaahi ka mid ah, masluulun siibano yustadaau bihi la iftiinsado, muhanadun weeye mid hindi lagu sameeyey. Waxyaalaha marka hindi lagu sameeyey iyo ayaa marka agtooda aad qiimo uga lah. Walamaa qaala markuu yidhi hada albeyt, qalaca calayhi rasuulka ayaa u siibay sala allahu calayhi wasalama burdatahu go'iisii burdihii. Marka intaa kadib nebiga Markii ninkan uu siiyey uu ku dheganaa, lacag kasta haddii loo gaaro si kasta, ilmihiisa markii dambe aa laga gatay, boqoradii ay ka gateen. Wa amaa Waxshiy ibnu Xarbi miyah, qaatilu Xamza, ninkii dilay, fakadalika sidaasoo kale asna aslama, wuu soo muslimay. Waxasuna islaamuhu, islaamkiisana waa soo hagaagay. Wa qabilahu calayhi salaatu wasalaam ayaa ka aqbalay. Waqad jaa'ahu, sidoo kale rasuulka waxaa u yimid ibnaa Abi Lahab, Cutba iyo Mucatab, fa aslama, iyagana way islaameen. Wa farixa bihimaa, wuu ku farxay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waxaa ka mid ahaa min aladiina kuwii iktafuu qarsoomeen Suhayl ibnu Camar ninka la yidhaahdo. Fasta'mana lahu, waxaa ammaan u dalbay ibnuhu, wiilkiisa Cabdullah. Fa ammanahu, waa ammaangeliyey calayhi salaatu wasalaam. Weliba hadal qiimo lahoo soo jiidasho leh ayuu u dhiibay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina Suhaylan, ninka la yidhaahdo, lahu waxa uu leeyahay caqlun, caqli, iyo wa sharafun, qiimo. Wamaa mithlu Suhaylin, Suhayl oo kale ma aha, yajhalu lislaam, islaamka inuu jahil ka noqdo. Cajiib. Falamaa balaqad, markay gaartay, haadihi almaqaala Suhaylan, qaala, wuxuu yidhi: kaana wallaahi, wuxuu ahaa Maxamed baran, baari, sagiiran isagoo ah, baran ayuu ahaa, kabiiran isagoo weyn. Uma kadibna aslama, waa soo muslimay bacda dalika. Kalimatu dayiba saameyn ayay qofka ku leedahay, gaar ahaan dadka waaweyn in rasaa'il fiican kaa gaaraan. Laakiin haddaa dadka hadal xun kaa gaaro, nabadoonnadii wax la midka ah aad tiraahdo waa murtadiin iyo mujrimiin iyo muxuu ahaye gaala raacyo iyo bakti haddaad tiraahdo, qofki wuu kaasii cararayaa. Laakiin markaad tiraahdo qof wanaagsan uu ahaa, qof muslim uu ahaa, marka isna wuu kugu soo dhawaanaya, waa ku jeclaanaya. Baycat annisaa. Intaa kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii markuu la kulmaayey baycadii waxaa jirta baycatu nisaa, yacni gabdhihii ballamada la galaya. Haada arrintu sidaas ayay ahayd. Walamaa tamad, markay dhammaystirantay baycatu rijaal, baayacahu nisaau, dumarkii ayaa nebiga beeca la galay. Wa kunna, waxay ahaayeen, yubaayicna, rasuulka kuwo beeca kula galo, calaa an laa yushrikna billaahi, alla inaysan la wadaajinin shay-an, walaa yasriqna, inaysan waxba xadin, walaa yazniina, aysan dhilaysanin oo zinaysanin, walaa yaqtulna, aysan dilin, awlaadahunna, caruurtooda, walaa ya'tiina, aysan la imaanin, bibuhtaanin, been abuur, yaftariinahu, ay ku been abuuranayaan, bayna aydiihinna, gacmahooda, iyo wa arjulihinna, lugahooda, walaa yacsiina arasuula, rasuulka aysan ku caasiyin, fii macruufin. Nebiga marka u fiirso, dumarkii iyo raggii kulli isku si u wada wadaa, cid oo si gaar ah ragga keliya loo wado ma jirto. Dagaalkii la socdaan, baycadii ku jiraan, wax walbo nebi samaynayan way ku jiraan. Thuma intaa kadib amara, wuxuu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaalan an yu'adina, inuu aadaamo, calaa dahri lkacba, kacbada kor aadaan. Ninka Afrikaanka ah madow baa kacbada dusheeda koro Allahu akbar ku dhuftay. Wa haada kana wuxuu ahaa bad'u dhuhuuri lislaam, islaamka daahiridiisa bilowgeed ayuu ahaa, calaa dahri lbeyti, beytkii korkiisa uu ka daahiray, alkariimi wanaagsanaa. Marka maalin cajiiba ayay ahayd, gaaladii ay yaabeen soo dhoobteen. Falaa cajaba, la yaab ma leh, an ittakhada almuslimuuna, muslimiinta inay ka yeeshaan, hada alyowm ciidan, yaxmaduuna fiiha, ay ku mahdinayaan, Allaha xaqa xamdihi, calaa haadihi nicma ay kaga xamdinayaan, alkubraa weyn, wa nasri alcadiim. Waxaa ku filan hadyiga nebiga uu keenay in lagu dhaqmo oo la raaco. Waxba maalin inta la isku yimaado oo meel xaflado lagu dhigdhigo, waxa adduunka maanta baabi'iyo wax macnaha ma soo kordhinayso. Marka maalintaasina haddii wax gaara in loo sameeyo ay tahay, nebiga iyo saxaabadiisa samayn lahaayeen. Wa aqaama calayhi salaatu wassalaam, nebiga wuu ku nagaaday, bimaka bacda fatxihaa, furashadeeda kadib, 19 yowman, kula yowmin, maalin kasto, yuqsiru fiiha, wuxuu gaabinaya, asalaah. Wa wallaa calayha, wuxuu madax uga dhigay Cataab ibnu Asiid ninka la yidhahda madax looga dhigay. Wa jacala risqahu, quudkiisana waxaa laga dhigay, kula yowmin dirham, maalin kasta hal dirhamaa loo qoray. Nin iska dhalinyaro waa ahaa. Fa kaana Cataab ibnu Asiid wuxuu ahaa, radia allahu canhu, yaquulu, kii yidhaahdo: laa ashbac allahu, alla ma dharjiyo, badnan, calool, jaaca, gaajooday, calaa dirhamin, dirham ku gaajooday, kula yoomin. Marka dirhamkii weyneynaya, macnaha inuu yasaayo uu leeyahay maaha. Haddiiba yani caloosha hal dirham oo loo qoray ay ku dhargaweyso, Ilaahay ma dharjiyu leeyahay. Madaxda markaa qof meel u dhiibto, biilkiisa in loo qoraa la rabaa. Haddii kale qofkii gaajo ku disho xoolaha muslimku dhacaya way. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenna dhowr arrimood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam siriyo uu diray si ay loo soo burburiyo baktigii ay caabudi jireen gaalada. Kow, waxaa laga bilaaba hadma alcuza, cuzihii ay waduudi jireen. Wa fi lkhaamisi, maalintii shanaada, min maqaamihi calayhi salaatu wasalaam bimaka uu ku nagaaday, arsala, wuxuu diray Khaalid bin Waliid. Ma ujeedaa? Shalayna asaa difaacay, maantana asaa loo diray.
Fii 30 faarisan, 30 fardoole a soo wato, lihadmi haykal Alcuza, qalfooftii Cuza inuu soo dumiyo. Wa hiya akbaru sanamin bay ahayd, sanamka ugu weyn liQuraysh u sugnaaday. Wa kaana haykalaha wuxuu yaalay bibadni Nakhla meel la dhaho. Fatawajaha ilayha, wuu aaday Khaalid, wahadamaha, waa soo burburiyey. Dadka quluubtoodiina waa laga saaray, maanta haykalkeedii qalfoofkeediina meeshaa lagu soo burburiyey. Hadmu Suwaac. Wa arsala, wuu diray calayhi salaatu wasalaam Camr ibn Caas. Bal u fiiri raggan, waa raggii intaas sanaba halkaas difaacay wey. Lihadmi Suwaac inuu la burburiyo ayaa loo diray. Wa huwa Suwaaca acdamu sanamin, sanamka ugu weyn ayuu ahaa oo lihudeyl ay leedahay, qabiilkii weynaa Hudeyl. Wa haykaluhu, qalfooftiisana, calaa 3 amyaalin min Maka, 3 meel Maka meel u dirto ayuu yaalay. Marka in la dhaha ka fiican ay dheheen culimada calaa 3 amyaalin min almadiina oo jihati Yumbuc way, calaa bucdi 5 kilomitr taqriiban. Fadahaba ilayhi, waa aaday, wahadamahu, waana soo burburiyey. Cuza iyo Manaat iyo Suwaac iyo waa laisu daba dhigay. Wahadmu Manaat, Manaadkii isna waa la burburiyey. Wa bacatha, rasuulka wuxuu diray Sacd ibnu Zaydin Alashhali fii 20 faarisan, 20 fardoole asoo wato. Maxaa loo diray? Lihadmi Manaat. Wa hiya iyadana sanam way oo likalbi wa Khusaaca u sugnaaday. Wahaykaluha, haykalkeedii qalfooftiidana bilmushallal, Mushallal meesha la yidhaahdo ayay taalay, waa meel magaceed way. Wa huwa mushallalka jabal weeye calaa Saaxil albaxri, badda xeebteeda ku yaalo. Yahbidu minhu kasoo hoobanaya xaggiisa ilaa Qudayd, Saaxil baxrigaas waa macnaha waa jabalun way calaa Saaxil albaxri, yahbidu minhu uu kasoo hoobanayo xaggiisa ilaa Qudayd u hoobanayo. Fatawajahuu ilayhi, way u jihaysteen, way aadeen, wahadamuuha, way burburiyeen. Sacad markuu gaaray kii meesha ku haya asnaamta in qofa ag joogo oo dadka ka gado oo lacagaha dadka ka gurto, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa rabtaa?" Markaasuu yidhi: "Manaad inaan burburiyaan rabaa." Markaasuu yidhi: "Masaasaa rabtaa? Haye, waay, oroda burburi." Sacad ayaa meeshii yimid. Markaasa waxaa ka soo baxday meeshii naag madow oo qaawan oo qaylinayso, tinteeda rifrifan tahay, oo weyl iyo holaag sheeganayso, xabadka garaacayso. Markaasay waxay tiri: "Manaat duunaka bacdu cusaatik," yacni manaaday muxuu ahay kuwii kugu caasiyey waa kuwan qabo. Fadarabaha Sacd ayaa ku dhuftay, faqatalaha, waa dilay. Kadibna sanamkii ayaa burburiyey. Ibnu Sacd ayaa arrintaas soo werinay siiradiisii. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam magaaladii Makana waa nadiifiyey, waxyaalihii waaweynaa ee asnaamtii iyo meelaha ay ku haysteenna waa ka daba tegey, kulligood waa baabi'iyey. Waxaa meesha ku dhawooway qowlkii Alle: "Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa." Wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cashirka intii hore waa ka dheeraaday, yacni kala jarjarka ayaa iyo muxuu ahaye israacraacitaankiisa sidaa noqda. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa inuusan ka badanin 30 ilaa iyo 35 daqiiqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.